Waayihii hore dadka hantiilayaasha ah waxay ahaayeen dad tirsan oo aan badnayn oo laga sheekeeyo qarniyaal, laakiin maanta dadka hantiilayaasha ah aad ayay u badan yihiin, wayna sii bataan sanadba sanadka ka dambeeya. Sababtuna waxaa weeye waddooyinka loo maro hanti samaynta oo aad uga fududaaday sidii hore. Hantiilayaasha ugu badan dunida waxaa la sheegaa in ay ka soo jeedaan ama ku nool yihiin Waqooyiga Ameerika. Waxaa ku soo xiga hantiilayaasha ama maalqabeenno u dhashay Aasiya, halka kaalinta saddexaad ay ku jiraan hantiilayaasha reer Yurub. Haddaba waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa ganacsiyada ugu badan ee ay maalgashtaan hantiilayaasha. Muhiim nooma ahan hantida ay haystaan, laakiin waxaa muhiim noo ah sida ay ku sameeyeen hantida. Weliba samaynta hantida waxaa ka muhiimsan sii haynteeda oo uusan qofku musallafin kadib markii uu noqday hantiile. Wax badan ayaan maqalnaa hebel wuu kacay ama shirkad hebel way kacday. Marka aad ayay u adag tahay in hantida lasii dhooro oo maalinba fikrad cusub la keeno oo lagu horumariyo shirkadda ama maalgelinta naftigeedaba. Waxyaalaha la maalgashto waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu magacaabo real estate-ka, maalgashiga hantida maguurtada ah sida guryaha iyo dhulalka. Maalgashiga dhulka waa wax aan sinaba loogu khasaarin inta badan. Guriga aad maanta gadato ama dhisato ama booska aad gadato waad kiraysan kartaa, ama waxaad u kiraysan kartaa si bilo ah, si maalinla ah, si sanadla ah. Maalin walbana qiimaha gurigaada wuu sii kordhayaa, oo haddii aad u baahato in aad sii iibiso lacag intii hore aad uga badan ayaad ku iibsanaysaa. Dadka dhaqaalaha iyo maalgashiga faalleeya waxay ku taliyaan haddii aad rabto in aad maalgashi samayso, maalgasho dhulalka iyo guryaha, laakiin ka digtoonow inaad maalgashato qurbaha iyo meel aan ahayn dhulkaada. Soomaalida waxaa lagula talinayaa in ay dhulkeeda maalgashato. Waxyaalaha kaleeto oo la maalgashato waxaa ka mid ah iibsashada saamiyada shirkadaha waaweyn ama waxaa sidoo kale loo yaqaano stock ama stockska. Baaritaan ayaa lagu ogaaday in hantiilayaashu ay 50% hantidooda ku maalgashtaan waxa stockga la yidhaahdo. Waxyaalaha kale oo la maalgashto waxaa ka mid ah dahabka, ayadana waa muhiim. Gabdhaheenna ayaa aad u maalgashto dahabka oo shilinka ay keydsan rabaanba waxay ku gataan dahab. Hadhow hadday u baahdaanna way gataan oo halkaas ay lacagtooda ku isticmaalaan ayadoo korodhay. Sidoo kale waxaa la maalgashtaa tiknolojiyadda cusub. Sidoo kale dadka hantiilayaasha waxay maalgashtaan carruurtooda oo si fiican ayay wax u baraan si ay u noqdaan dad aqoon-yahano ah oo horumariya hantida waalidkooda ama fikrado cusub ku soo kordhiya. Way badan yihiin waxyaalaha la maalgashto, waxayna ku xiran tahay hadba qofka meesha uu joogo. Waxaa fiican inuu qofku sameeyo baaritaan oo uu sidaas ku ogaado waxa ugu fiican ee uu hantidiisa gashan karo. Soomaalida waxa ugu fiican oo ay tahay in ay maalgashtaan waa dhulka iyo dhismayaasha. Qofka maalgashiga sameynayana wuu ku faa'idi, dalkana wuu ku dhismi doonaa. Marka ha la sii wado maalgelinta maadaama ay hadda bilowdeen dhismaha xaafado cusub oo si casri ah loo dhisay.